Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheekh Abu Rawda, dadku haddii aanay gacal iyo is odhan jirin oo gacal iyo aanay macruuf dhinacooda ka ahayn oo adeer waxaa ii keen iyo adeer waxaa ii soo qabay iyo lais odhan jiray, maxaa iminka gacal iyo marka lasoo qaado waxaaba laga yaabaa in odaygu uu naxo is yidhahdo islaantii maanta wax weyn baa ku dhacay. Marka ma isagoo la joogay bilaabaysaa mise SMS bay ku bilaabaysaa? Tafadal.
Sax wey, Sheekh Mahdi, waa arrin cajiib had runtii aad i xasuusisay. Nin baa wax laga sheegay dhulalka Maraykanka ku tago Soomaaliya magaalo ka mid a. Hadda magaalooyinka Soomaaliya magacooda lama sheegi kara, moogtay, dowlad dowlad bay mid walba noqotay. Marka adoon is ogeyn ba intaad xuduudda gashaa lagu xiri doonaa, moogtay. Marka magaalo uu Soomaaliya ka mid uu gabar ka guursaday, marka waxoogaa ilbaxnimo uu iska dhigayo oo markuu u yeeray "Honey" buu yidhaha, "Honey, waxaas isii, honey, waxaa iisoo qabo, honey, shukumaanka ii dhib, honey." Gabadhan waxay leedahay ninkaan honeyda u daldalaya waayo magac kaloo gabar kale mudaaba waa la madax maray. Subaxii dambe markuu guriga yimid, gurigoo daba iyo dacal guban buu u yimid ninkii. Gabadhii maseertayba, "War guriga maxaa saan u gashay? Orod honeydaad sheegaysa raadi," bay tiri. "Annagu honeyna lama dhehe, honeydaad sheegaysa ordo raadso." Haddii marka dhibaatadaas oo kale ay keenayso oo markuu arko gacaliye iyo mashaakilkaas inay keeni karto, waa laga yaabaa in qofku ka yar fakaro, erayo kale isticmaalo. Laakiin dhinaca kalena wanaag way keeni kartaa. Hadduu wadaadku uu xodxodasho iyo howlo kale ku jiray, markuu gacali arkay armuu is yidhahdaa, "Nin tii aad qabto saan uma hadli jirin, tolma mid cusub oo ku raadinaysaa?" Markuu ka jawaabo, laynka uu ku shidmo, la yidhahdo, "War xaafadii oo kugu sugayay, inkaarma soo carar," wax badan bay dhalin kartaa. Kolley cala aqali waad ogaatay inuu soo socdo. Marka ereyada in la isbaro, in la isugu yeero, in la isticmaalo wanaagga, ereyo macmacaan la isugu yeero. Haddii aan kuusan ogol yahay, cibaada kugu jirta inaad erey wanaagsan ninkaaga ku tiraahdo, isaguna inuu kugu yidhaahdo. Nabiga sal ll ly slam Caaisha wuxuu ku dhihi jiray mar walba. Caaisha wuxuu yidhi, "Ka waran," buu yidhi, "jacaylka aniga adiga dhexdeena?" Waa Caaisha kule nabi alai salatu wasalaam. Markaasay waxay tiri Caaisha, waxay tiri, "Guntin weeye," bay tiri, "wuu guntisan yahay, qalbiguu ku guntisan yahay," bay tiri, jacaylkii. Waa waagii ay markaa dhalinyarta ahayd dee maaragtay la isxiiseynayay. Nabiga alai salaam ereygii guntin wuxuu ka dhigtay halqabsi buu ka dhigtay. Mar walba markii cabaar la joogo, dhowr bilood la joogo, wuxuu yidhahdaa, "Yaa Caaisha, kayfa alcuqda? Guntintii ka waran?" Markaas waxay tii, "Yaa Rasuulallahi, way kasii adagtay, sidii usii dhubsantay." Ha, macnihi waa in maaragtay maaragtay la isbaxnaaniyo oo erayo wan wanaagsan la isku yidhaahdo. Markii aan la isqabin ee la issukaansanayo waa la is yidhaahdaa, waa howlahaas waa iska naqaana, waa macruuf wey. Mutakharijiin baa lagu yahay, maaragtay funuuntu way fara badantay markii la issukaansanayo. Ereyada macmacaan markii la isku guursado oo guri la isugu yimaado waa inay kasii daraan wey. Markaasay xalaal tahayba oo la isku dhihi karaaba xabiibi iyo gacalise iyo macaanta iyo maaragtay halkaa hawsha in laga wado oo la isku yidhaahdo, isagiina la baro. Hadduu ka didaayo sidii raggii dee maxaa la dhihi jiray baadiyaha ka yimid oo kale, Sheekh Xambali iyo jamaacadiisa hadday yihiinna, tartiib tartiib in loo baro waa la bari karaa. Waxaan ruwaayba ka ahaynba.
Baarak Allah. Jazaaka Allahu khayran.